Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo si gaara ula hadlay telefishinka Eryal ayaa hambalyo u diray ummadda islaamka ah, gaar ahaana shacbiga gobolka Togdheer, waxaana uu guddoomiyuhu ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa sidoo kale hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Munaasabadda Ciid al Adxa ee kusoo beegatay sanadkan 1440 ee hijriyada awgeed, waxaan jecelahay halkan inaan uga diro hambalyo dhammaan ummadaha muslimiinta ee caalamka ku nool, gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wasiirada ee ku wehelinaya gudashada waajibaadka xajka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ha idinka aqbalo. Sidaad ka aragteen baraha bulshada iyo miidiyaha, madaxweynaha qaranka wuxuu uga soo duceeyey dalka iyo dadkaba xaramka. Waxaan leenahay madaxweyne, ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo, xajkiinana Ilaahay ha aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamanka, golaha xukuumadda, dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciida Adxa aawadeed dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda, saraakiil xigeennada, dablayaasha, aliflayaasha, xaasaskooda iyo carruurtooda, iyagana meel kastoo ay ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa saxaafadda gobolka Togdheer. Idinkana waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu dalka inoo barwaaqeeyo, ciidan iyo ciido kale oo fara badanna inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, amni, ictiraafka oo aynu helno, qarankeenna oo horumara. Ummadda reer Somaliland na waxaan leeyahay munaasabaddan Ciid al Adxa awgeed waa inay dadku isa saamaxaan, waa in qof waliba qofka ciddii uu caloosha iyo uurka ku haya uu ka sii daayaa, laysa saamaxaa, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo isjacaylkana la isku booriyaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.